Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay gurmadka deeqaha kala duwan lagu gaarsiinayo deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waryaheena Yaasir Axmed ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa maanta mar waraysi gaara siinayey telefishinka Som News TV ka hadlay ergigii nabadeynta u tagtay xasilinta beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Dhuumey, iyo dhaqaalihii ay gaarsiiyeen beesha Garxajis, isagoo ku tilmaamay mid rajo badan laga qabo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Nasiib darro waxa weeye inagu dhacday guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan, oo colaadaha dee soo noqnoqonaya dhibaha ina haystay ka mid tahay, waana jahli loo baahan yahay inay ummaddu ka korto oo aan dee danteed dalka iyo dadkaba iyo diinta islaamkuba dee aanay ku jirin oo dhaawac ku ah islaamnimada iyo aadamanimada iyo ummadnimadaba. Wax dambe oo dhacay horta ma jiro, falilaahi alxamdi. Arrintiina waa saad sheegtay, madaxda dhaqanka qaybo ka midii waa ay tegeen, taakuleyna way gaadhsiiyeen. Kolba dee intii tagtunbaa inta kalena matalaysa. Wasiirka arrimaha gudaha laftiisu Laascaanood buu joogaa, dee kolley howlahaasi unbuu u joogaa. Marka erge kale oo ka timi dhinaca ismaamulka Soomaalida Etoobiya, maadaama dee labada bilood labadii dhanba ay degaan baa iyaguna dee qaybtooda ka qaatay, iyaguna arrintana gacan ka geysanaya sidii ay nabad loogu soo celin lahaa ummaddaasi walaalaha ay istishay. Marka meel fiican bay maraysaa, wax dambe oo maalintii dabadeed dhacayna ma jiro, rajo wanaagsanna waa la qabaa.
Geesta kalena Suldaan Maxamed ayaa dardaaran u soo jeediyey baanka Somaliland, u sheegayna inay yeeshaan kayd qaran, hambalyo iyo bogaadinna u soo jeediyey guddoomiyaha baanka iyo agaasimahaba.
Wallahi adeer, waxa weeye sicir bararku dee kolley dal saboola baynu nahay, dhaqaala buuran ma haysano, ummadeennuna waxa weeyaan kalsoonidii shilinka Somaliland ay ku qabtay waxaad moodaa iyaga laftoodu inay bulshada laftoodu qayb ka tahay, oo inankaa imika gaadhiga ii masaxaya haddii aan idhaahdo maxaan kuu diraa, wuxuu odhanayaa $2 ii dir. Waxaa loo baahan yahay inay ummaddu horta awalan shilinkeeda aaminto oo Somaliland shilin aynu wax walba ku sheegno. Talabaad, waxaa kale oo iyana meesha ku jirto oon ku talin lahaa in bangiga uu yeesho kayd qaran oo xukuumaddu ay ka weyn siiso bangiga ganacsiga. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya oo runtii ammaan iyo bogaadin mudan guddoomiyaha bangiga dhexe Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi iyo agaasimaha guud Axmed Xasan Carwo, oo muddadii imika ay joogeen 7da bilood ahayd ee ay hayeen mas-uuliyiinta ay ka ahaayeen baanka dhexe, shilinkaasi intii uu sicir bararku taagnay ay ugu yimaadeen ku xakameeyey oo wax korkaca oo ku dhacay aanay jirin.
Ugu dambayntii suldaanku waxa uu baaq u soo jeediyey siyaasiyiinta ku dhawaaqay inay qabsanayaan shirbeeleedyo, isagoo sheegay inay taasi tahay mid aan marnaba la aqbali doonin, isagoo baaqna u soo jeediyey axsaabta mucaaradka iyo muxaafadkaba inay ka taliyaan danta shacabka Somaliland.
Wallahi adeer, waxa weeye Somaliland 27-kaa sannadood tacab baynu kusoo jiray, marba heer baynu soo gaadhaynay, wax badan baa inoo qabsoomay xaqiiqatan. Waxa maanta halka aynu joogno inaynu hore uga sii soconno oo wixii inaga qaldan aynu toosisano ayuunbaa loo baahan yahay, talada looga baahan yahay mas-uuliyiinta qarankuna taa weeye. Laakiin shirbeeleed maanta aan dib u noqono ugu noqono macnaheedu waxa weeye aan waxa tacab aynu soo qabno o dhan aan meel ku tiirino oo aynu eber ka soo bilowno, mid la aqbali karana taasi ma aha. Waxaanu madaxda qaranka ugu baaqaynaa muxaafid iyo mucaaridba in halkaasi laga sii socdo oo sidii ummaddu ay halkaa uga sii socon lahayd heerka aynu gaadhnay inaynu hore uga sii socono, laakiin aynaan dib ugu noqon. Markaa ninka ku talinayaa maanta shirbeeleed dib ha loogu noqdo, nin Somaliland danteeda dadka dalkii dadka iyo dalkaba nin u danaynaya ma aha.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.